Waxaad arkaysaan waxaa siidii waxaa naga dambeeya waa gurigii hitihii baa naga dambeeya. Caawaan maaragtay joogi doono waa Maxamed Bashiir, waa kafe. Halkan waxaan ku haysanaa dee kildhigaa waa kan aad iyo aad khasaarin dheh wakaa. Maxamedow, tanoo kale miyaan loo gebi jirin? Ya baxar sitee. Iminkana Kabtan Mahad maanta anaa
Sida u seebinaysaa baa cajiiba.
Soma weliba markuu dhinacan Maxamedow xagga markuu leexdana xagganaa ka leexinaya. Iminka dhinacaa weeye exact. Iminkaan soo bedelaya wakaa wuu toosayaa markaa. Alxamdulilah. Ahlan wasahlan, magacaygu waa Mahad Cabdulle. Waxaan idin hayaa saddex barnaamij oo aad u qurux badan inaad qaybisaan oo idinka filaya. Goobtani waa xarunta basaska ee magaaladan Oslo, anigoo markaa u socday magaalo la yidhaahdo Hønefoss oo 65 kilomitr ama saacadii 15 daqiiqo u jirta magaaladan Oslo. Xaruntii faras magaalihii magaalada kadib ayaan waxaan soo gaaray degmada ama magaalada Hønefoss, halkaasoo igu qaabilay walaalkay Maxamed Bashiir Hønefoss oo ah ninaan isku dun xariir ah, si wanaagsan ii soo dhoweeyey. Magaalada ayuu isoo kala tusay. Kadibna waxaanu u soo dhaqaaqnay xaruntii aan u soconnay oo la yidhaahdo Hoovadan Kuya. Halkaa magaaladaasi 35 daqiiqadood ayaan u soo soconnay Hoovadan Kuya. Kadibna waxaanu u leexnay dariiq private ood bixinayso haddaad mooto wadatay iyo baabuur weyn iyo baabuurba ama gaadhi inaad 50 karoon ilaa 60 karoon aad bixinayso, kadibna aad iibsanayso kalluunka inaad awood u leedahay inaad dalbatid. Barnaamijkeeninu halkaasu ka bilaabmay. Hitihii baanu soo gaarnay, halkaasaanu maraynaa. Gurigu waa halkaa kaa gaarigii iyo alaabtii iyo wata aan sidana kalluunka yagiina. Maxamed, kalluunkiina waa sidanaa, qalabkii oo dhanna waa kuwa.
Qalabkiisi waa kan.
Caawa Kuwa habeen dambe la seexanayo wey.
Kuwani waa kuwii habeen dambe. Khaymadda.
Waaye.
Kani waxa weeye waa doontii.
Waa doontii.
Kani waa boorsooyinkii.
Waaye.
Dee Macalin Jamaal xabadiisi waa taa, isagaa iman waaya.
Oo Jamaal xabadiisii waa taa laba.
Soo qaaday.
Waa sax.
Ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Kuwii la dhiganayay, doontii waa kan.
Waaye.
Khaymadiina waa taas.
Alaabtii oo dhan.
Olihii doonta lagu wadayana waa kuwan, laakiin tan maanta ma kaxaysanayno. Haddaynu u baahno berri waa soo qaadanayna.
Wataa doonta olihii lagu wadayna waa kuwa.
Xagga inoo taallaa doon iyo alaaba.
Doon kalena xaggaasay noo taallaa. Dee caawa waxaanu soo seexanaynaa guriga labaad ee Norway. Maxaanu u bixinaa gurigan? Uubaale two.
Bashiir.
Saaxiibkay Bashiir Mursal Uubaale bilaash uma degin. Haddaanu tegaynaa okaa kalluunkii aan sidano, qalabkayagii waa kuwan, wixii oo cuntaana waa kuwan, waa sidanaa.
Raashinkeenii.
Raashinkii iyo wax walba iminkaanu ku dhaqaajinaynaa. Wax walba waa la sidaa. Halkaasaa caawa lasoo seexanayaa. Hite ayaanu ku noolaanaynaa ilaa caawa habeen dambe. Maasha Allah weeye. Qalabka iyo kalluunkana waa sidanaa. Maya, 500 mitir waa la lugaynayaa, why not? Aanu hitaha magaceeda aan u soconno magaciisa waxaa la yidhaha Hoovan Kuuya. Haddaba mid ogaada Soomalaay, haddii aad lunto calaamadda buluugga ah ayaa kuu tilmaamaysa meeshaad u socotid. Calaamadda buluugga waxaan sidaa kalluunka. Marka calaamadda buluugga meesha kuu tilmaamayso ayuunbaad raacaysaa. Wakaa meeshaan u soconno Hoovin Kuuya ayaa la yidhahdaa, Hoovin Kuuya. Wakaa Bashiir, biyihii waa kan. Gurigii cidlada ahaa ee qof bini aadana deganayn ayaanu oo dhargaraysanay. Doomahanna waa doomahan geli doonno insha Allah. Dee sidaasaan u raranahay, anigaa raran. Intanaan soconaynaa. Saaxiibkay wakaa iga tegey, halkaasii maraya. Marka Hoobi Kuuya ayaan u soconnaa, laakiin weligaa calaamadda buluugga ah ayaa mar walba ku sawiran. Laba kalena waa kan soo socda. Markaa sidaa ula socda. Haddaba waa kan calaamadii gurigii waanu soo gaarnay. Wakaa hadda calaamad kalena wataa halkaa aad ka arkaysaan mooyaane. Waa tan calaamad kale, calaamad kale wakaa buluugga. Gurigiina markaa imika, gurigiina iminkaanu tegaynaa, idin tusayaa. Halkaasaanu 2 cisho Hadda waa 2 cisho joogaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa biyihii iyo doontii iyo cuntooyinkeennii kala duwanaa oo si toosa aad u arki doontaan, ha iga degdegina, waad yaabi doontaane. Waa kan haddaba mar kale calaamaddii gurigii baannu u soo dhowaannay. Waa annagan halkan imanayna. Halkanaan markaan ka degto oo si aayaro uga dego ayaan guriga gelaynaa. Alaabtii baa Maxamed Bashiir oo iga sii horreeyey ayaa alaabtii dhigay. Sidanaan u soo degay. Biyihii hadda, biyihii iyo alaabteenna waa kan guriga. Gurigan xaggiisa sare caws iyo khudaar baa lagu beeray. Waa guriga labaad ama hytte la yidhaahdo. Halkan waa biyihii, gurigiina waa kan. Halkaasaannu joogaynaa, 2 cisho ayaannu halkaa joogaynaa. Adreys buu leeyahay gurigu. Oo kaa adreyskiisu waa kaa. Qofka markaa haddii la waayo halkaasaa loogu imanayaa. Wax kaloo bini aadana haba yaraatee joogaa ma jiraan. Halkan waa suuligii iyo alaabihii iyo jikadii haddaad doonaysid, laakiin annagu halkanaan ku karsanaynaa cuntayadayada, halkanaannu joogaynaa. Waa tan kaan seexanayno. Magaca haddaad ku eegto waa Hønefoss, magaaladan Hønefoss la yidhaahdo, laakiin waxaan kaga soo soconnay ilaa 45 daqiiqo. Hovinkoya ayaa la yidhaahdaa. Waa kaa alaabtayadii. Halkanna waa kalluunkii, waan jilaabaysanaynaa. Biyaha qaar baan sidanaa, wax walba waan sidanaa. Dee wadaagayaal, iminkaannu labisanaynaa, kadibna biyahaasaannu gelaynaa. Waa tan doontaan raaci doonno oon gacanta iyada annagoo xoog isticmaalayna doontan. Waa doontan yar, doontan yar ayaannu isticmaalaynaa. Biyihii wakaa. Halkan haddaan idin keeno, waa tan jikadii. Halkan waa la fadhiisanayaa. Halkan dadka biyaha haddaad ku liqdo ayaa lagu soo tuurayaa ama ku rafaado. Gurigii waa kan. Halkanna waa gariilkii. Bal caawa, bal wadaagayaal, daawadayaal, bal caawa ka warrama. Halkaan baannu ku gariil garaynaynaa, biyahaasna waa gelaynaa, doontayadii wataa. Ilaahay baa naga sarreeya. Qaar kaloo jaar nahay iyagu guriga naga waaweyn waa kuwaa halkaa. Waad netka waad ballansanaysaa, halkanaad seexanaysaa. Aan kuugu celiyo, internet male, net ma jiro, waa laga ilaaliyey. Waxaa la doonayaa inaad adiga iyo saaxiibkaa iyo asxaabtaada ama keligaa buug soo qabsataan oo buug inaad qabsatid, halkaa ku akhrisatid buugga, ama aad maskaxda shiishidoo gabayo, hadda gabayo aad ka soo qaadid wax gabay. Marka haddaad gabayaa tahay, soo dhowow baan ku leenahay. Mar kale waa Mahad Cabdulle oo idila socodsiinayo daawanaysaan gurigii labaad ee hyttaha ee wakhtiyada summerka halkan la yimaado. Waxaan isku dayayaa insha Allah wakhtiyadan soo socota reerkayga inaan wiig walba halkan, sanad walba isbuuc halkan ku qaadanno. Noo buuq haba yaraatee, wax buuqa iyo dhibaataa ma jiro. Waa adiga iyo biyahaaga, adiga iyo degganaantaada, adigoo ka nasanaya TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, waxaasoo dhan waad ka nasanaysaa halkaa iyo adiga. Jabaq ma jirto, shimbiraha yar baad maqlaysaa. Grillkaagii waa kan, gurigaagii waa kan, halkaasaad cunto ku cunaysaa. 2 cisho hadda, 2 cisho ayaan halkan joogi doonaa. Halkaa nagala socda. Waxaanu soo gaarnay hyttihii baanu nimid. Intaanan Maxamed Bashiiroo hiddaha ku weydiin, calaamadda eyga waxa ku sawiran, calaamadda lama ogola eyga, maxay macna ka macno tahay?
Gurigan waxa weeye eyga looma ogola.
Waay.
Laakiin gurigaas haddaad tagto, Ha, gurigan kale ujeeda.
Kaa kale xaggaa ku yaalla. Ha, waan arkayaa.
Baa ku sawiran.
Waay, kaas.
Aanay calaamadi saarayn gurigan.
Haa, kan waa mid kale.
Qolkan ey ma saara.
Kani ey ma saara.
Eygu marka waa loo ogolyahay.
Marka kan ey waa loo ogol yahay.
Dadka Eyga leh baa soo gelaya.
Marka adigu sidee baad ku ogaatay qolkii aan eyga wadan inaannu degayno?
Marka aad ballaminayso qolka sariiraha yaal, muwaasafaadkiisa waxa uu yahay, tilmaamahoo dhan baad akhrisanaysaa. Marka qolkan aan eyga loo ogolayn baan noo qabtay.
Maasha Allah. Waay, iminka waad noo furaysaa. Bal furiinka sida loo furo nooga sheekee.
Furinka waxaa loo furayaa furahan Waxaa iska leh hay-adda la yidhaahdo Den Norske Turistforening.
Waa marka oo macnaa dhiganta
Waa hay-adda dalxiisayaasha Norway.
Norway, waay.
Waxaa la aasaasay 100 iyo dhowr iyo 50 sano ka hor. Waa 500 ilaa 510 hytte baan u malaynaya. Markii ugu dambeysay 500 iyo xoogaa bay ahayd ayay leeyihiin. Calaamadaasina waa tuuristo, waa calaamadooda.
Waa calaamadoodii.
Guryaha waxaa fura laba hab baa loo furaa.
Guryaha laba hab baa loo furaa.
Kuwii hore albaabka tooska qafilkaasaa ku xiran. Laakiin kan qafilkii kuma xira. Marka halkaas furahana kuu furaya.
Kanaad furaysaa marka hore.
Furahan 100 karoon baan bixiyey 8 sano ka hor. Waa ii yaal.
8 sano ka hor $10 baad bixisay.
Ha, markaan furo, halkana furihii guriga ku jira.
Furihii runtaa waa kuu soo baxaya.
Furihii runta ahaa ee guriga halkaasuu ku jira. Guriga markaad furto, furaha kan meeshiisaad ku celinaysaa.
Dib baad ugu celinaysaa meeshiisa.
Qafilkana meeshiisaad ku celinaysaa.
Waanad xiraysaa.
Waanad xiraysaa iyo dad iska soconaya si aanay kuugu soo gelin, laakiin waxaa soo geli kara qof kiraystay oo si sharciya ku soo gelaya.
haysta ku kiraystay
Halkaa waxaa ku yaal musqushii.
Kana waa musqushii.
Haa, labadaa midkood haddaanu kaa ahayn, mar hore ay igu dambeysay. Musqushii waa kaa weeye xaggaas.
Kaasaa musqushii ah.
Halkana waa bakhaaro. Gurigii waa kan. Markaad soo gasho.
Gurigii waa kan.
Haa. Soo gal.
Iminka gurigii duurka ku yaalay ee hitaha ayaanu soo galnay.
Furayaasha wixii aad u baahan tahay halkaasay suran yihiin. Kani waa qolka qoryuhu yaaliin.
Qolka qoryuhu yaaliin. Qoryuhu yaaliin maxaa ka wadaa?
Qoryaha la shito ee banaanka.
Already waa naloo diyaariyeyba.
Inta qaar baa yaal, laakiin wixii dheeriya halkaasaa laga soo qaata. Kanna waa doonta banaanka taal oo kaanuga la yidhaahdo.
Doonta aan raaci doonno.
Doonta aan kaxaysan Halkan brotocool weeye oo guriga markaad timaado waa la qoraa brotocoolka.
Kaxaysan doonno. Brotokoolkaa la qorayaa.
Haa, inaad timi, inta qofa ahayd, waqtigaa timi, lacagtaa bixisay. Halkaasaa lagu qorayaa. Anigu hadda haddaan isfiiriyo, waxaan u malaynayaa goortii iigu dambeysay 2 sano miyay ahayd qolalka.
Marka halkani waa fadhigii oo halkani waa jikadii. Eega jikada.
Jikadu waa taa, waa gaas.
Waana gaas.
Maacuunkii iyo weelkii oo dhan Way yaaleen.
Waxaana u yaallaa. Halkaana waa fadhigii, haddaad rabto waad seexan kartaa.
Sofa singa.
Haadiyaad qol baa sii jira. Dee imagine, biyihiina waa kuwa, bal qiyaasa.
Ceelka weeye caagada.
Halkaa grillkii baad ku samaysan kartaa oo cuntadaad ku karsanaysaa galabta. Halkaasaanu fadhiisan doonaa. Doontayadii wataa, fadhigayagiina wakaa. Waxaan markaa dadka Soomaaliyeed eenan baxaynin, dhoofayn, een tegaynin dibaddaha inay qabtaan meelahan oo kale, karaysta, karaysta meelahan. Waa wax jaban oo aad u jaban weeye ood ku nasanaysid. Halkaasaad ka soo gelaysaa, caruurtaada halkaasay kugu ciyaarayaan biyahan macaa doontii baad karaysanaysaa.
Doontu maya, kiradii gurigay kugu jirtaa.
Haa, doontuna kirada gurigay kugu jirtaa. Halkaasaad wadaynaa caawa. Iminkana waxaan gudaha u gelaynaa qolalkii. Wakaa mid sarraysa iyo mid hoose.
Laakiin waxaan wadanaa galkeenii, barkimada iyo wixii aan goglanayn kuwan laguma seexanayo.
Wuxuu yidhi walaalkeen, kuwan ku seexan mayno, waanu wadanaa. Galka unbaad gashanaysaa.
Iyo barkimada iyo kan intaba waa noo wadaa.
Inta waa noo wadaa, yaa salaam.
Marka adigu sariirtan aad ku qoran tahay, anna tan kale. Haddaan cid inoo iman, anaa korka seexan.
Aad iyo aad, aad iyo waa laba meelood oo kala duwan. Marka aanu ku jirnaa wakaa waa labada kale, laakiin xaggan mid kale ayaa hadday dad kale yimaadaan xaggan aan iska seexanaynaa, haddii kale xagga aniguna de waad aragtaan nimcadaas, alxamdulilah.
Cuntada iyo
Waxaago dhan waa ku diyaar, waa kuwa.
Halkaasay ku jiraan, weelkii halkaasuu ku
Waa kuwa weelkii iyo digsidii, Malqacadihii.
Qaadooyinkii. Malgacadihii waa yaalleen.
Waxba uma baahnidba, meeshoo dhan way buuxdaa.
Gurigaaga kusoo guur weeye, alaabtaada soo qaado. Halkan alaabada cuntada la geliyaa. Waxa kaa hara lama qaato, waa xeer iska fiican.
Waayahay.
Yaryar iyo xabadda.
Iigu soo celi, waxa kaa hara lama qaato, waa ceeb wey.
Hadda kafeegan yar mid baa ka tegay, inagu kafeegana waan kaga tegaynaa. Yani wixii yaroo kaa hara maaragta.
Haa, waad ka tegaysaa.
Halkan waa kuwan saxamadii.
Saxamantiina waa kuwa.
Ha, marka wixii yaree kaa hara Hadda waa tan saliid yar, maya, waa biyo qof kaga
Waad ka tegaysaa. Ha isku qaadanin wixii kafega soo haraa.
Waa iska Dhaqankay ka mid tahay.
Halkana looga tagaa. Marka dhaqanka aad iyo aad.
Qofka kuu yimaadana Waxaad hayso waxbaad ka siinaysaa.
Waxaad hayso qofkii ku yimaada, hadduu quraac ama qado Waxbaad ka siinaysaa.
Waxaad haysaad wadaagaysaa.
Aad iyo aad. Qolkii labaadee kalena waa kan. Hayaay.
Isu leeyahay qolkaa yar weeye.
Maasha Allah, waa dahab weeye.
Banaankan haddaa rabto ku tusayaa.
Maxamed Bashiirow, adreys buu leeyahay halkan baan arkaa.
Waxa weeye waa 231 mitir buu badda ka sarreeya.
Halkani?
Meeshan.
Meeshaan joogna laba boqol iyo Ha.
Meel sare ma aha, waa meel hoose.
Waay.
Guriga waxa istooteeyey Olaf Thon.
Macnaheedu waa guriga waxa taageeray oo tabaruc ka geystay.
Bixiyey kharashkii lagu kharash gareeyey.
Olaf Thon.
Olaf Thon.
Ninkan hoteelada iska leh ayaa meeshan kharashka ku bixiyey, halkan oo dhan iibsaday. Waxaanu tegaynaa dhinacii doonta.
Dabkaaga ku shidanaysa.
Halkaa dabkaad ku shidanaysaa, soo maha, Maxamed Bashiiro?
Doontu waa taa.
Doontu waa tan.
Oo guriga suran.
Waaye.
Ayaad qaadanaysaa.
Silsilad baad ka furtay iminka.
Ha, furuna waa kaan meesha kala soo baxay. Marka qof aan dee medlem ahayn, xubin ka ahayn.
Qofkaan xubin ka ahayn ma furan karo.
Ama furaha hore oo guriga.
Ha, waa furaha hore inaad haysataaba.
Furaha hore oo guriga haysato inaad xubin tahay. Haddaadan xubin ahayn xitaa timaado. Markaa doontan, doonyaha kalena waa tan oo waa dadka kalluumaysanaya.
Ha, ayaa kuwaana.
Kaarka kalluunka laba xabaynu iminka goosanay.
Waa kuwa.
Dhalinyaradaas iminka doonta way qaateen. Maadaama ay kaarkii kalluunka haystaan.
Waa dhalinyarada halkaas maraysa iminka.
Marka Waa dhallinyaradaynu saaka xagga isku soo aragnay hadda.
Isku soo aragnay. Waa sax weeye.
Marka halkana dabkaad ku shidanaysaa. Hadhow kiiskii baan xoogaa ku shidanaya markay xoogaa madow noqoto.
Aad iyo aad caawa.
Habeen noqoto.
Habeen noqoto.
Dabcan dee quruxda waa mandarkaa wanaagsan. Jawiga quruxda badan. Dhinacana ka fiiri, xagga ka fiiri, yani mandar.
Bal jawigaa eega.
Mandar la qiyaasi karo.
Guriga iyagiina waa kan. Guriga iyagii waa kan, jawigiina waa kaa.
Ha, baddaa dhinac degan tahay marka ka faa'iidaystaan dee waxa weeye wax weyn maaha inaad xubin ka noqoto.
Aad iyo aad.
831 weeyaan u malanaya ama 850 adigu lacaginkaas.
Imisa?
Sanadka.
Sanadkii oo dhan waa $75.
Waxaa kuu dheer waxaad leedahay waxyaalo badan oo mathalan shirkadayda baabuurka caymiska 2000 oo karoon bay sanadka layga jaraya haddaan kuwan medlemka ah. Meelo benziin baa jira, waxyaalo badan baad ku leedahay. Marka aad seexanayso 300 baad bixinaysaa iyo 30, haddii aadan ahaynna waxa weeye waxaad bixinaysaa 500.
Haddii aadna 500 baad bixinaysaa.
Furahaasna 100 karoon baad ku kiraysanaysaa, waa fure.
Waa $10.
Aad adigu iska leedahay.
Waa kuwaa saaxiibadeenna kalluumaysanaya halkaa.
Marka xoogaa shaah yar baan cabaynaa.
Waaya, shaah baanu yara cabaynaa buu yidhi. Waa Maxamed Bashiir baa maantana hogaaminaya halkana keenay. Markaa cashana waanu samaysanaynaa, doontana waan raacaynaa, laakiin marka hore shaah. Hadda shaah baanu bilaabaynaa. Taa doontii sidaan sheegayey biyihii waa kuwa iminkaanu kaxaynaynaa. Wakaa Maxamed bilaabay, haddaanu koraynaa. Wow! Maxamedow, maxaanu samaynaynaa iminka?
Kaanuugaynu qaadanayna.
Markaa doontanaan fariisanaynaa. Dee Labaduna waa kabtankii.
Labadeenu waa wada wadayna.
Waana kaa haddaba halkanaan koraynaa labadeennaba, waa iminkaanu wadaynaa insha Allah. Iminkaanu wadnaa. Kaa Maxamed baa soo koraya. Bismillah. Wayna kaa. Hay, iminkaanu kaxaynaynaa maasha Allah. Wayna kaa. Oobey horaa shaqa maasha Allah. Ka wada. Yaa salaam. Waxaanu tegaynaa carro kale, duni kaleaanu tegaynaa insha Allah. Wayna kaa. Alxamdulilah. Waa doon yar, gurigaygiina markaa ka dambeeya. Maxamedow, tanoo kale miyaan loo gebi jirin? Tii gabayada miyan ahayn tani?
Hadda laguma gabiyo, heese gaara iska.
Tii heesaha gaarka ahaa. Hey, yaa salaam.
Oday kalluunkii aabihiis nafta u keenay. Oo yarkii yiri, "Abo, aakhiro shabaag ma la dhiganaya?"
Aakhiro ma la dhiganayaa?
Shabaag.
Shabaag.
Ma la dhiganaya?
Hey, ha, aakhiro shabaad ma la dhiganayaa?
Maandhow nina maalaan meeluma fadhiyo.
Maandhow nina meelaan meeluma fadhiyo. Ya salaam.
Yaa baxar sitiin.
Hey, ya baxar sitee.
Yaa baxar sitiin.
Hey, ya baxar sitee.
Moolka dheer nin ilaalaya.
Nin Ya Baxar City, Allah.
Baxar City. Adu meeshan sanad walba anigu hadda waa Julay, Julay baan iman jiray. Habeen baan seexdaa.
Habeen baad seexataa.
Galab hore intaan imaadaan habeenka galabkooda badan soo maraa. Meelahaan soo maraa.
Maasha Allah.
Intaad halkaa ku xirato dekedahayga baad xagga kale u gudbi kartaa.
Allah.
Ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Oo kayntaa kale hadda halkaas soo jeeda Soomaaliya.
Xagga haa.
Dhalinyaradii joogaan.
Oo dhalinyaradii xaggaasay joogaane. Waa kuwaa dhalinyaradii. Walaalayaal, wadaagayaal, waxaanu biyahan magicii ama goobtan, webigan ama haradan?
Tiiristrand baa la yidhahdaa meesha.
Tirisran.
Laakiin meeshan Hovelkoia baa la yidhahdaa meesha aynu joogno. Mandiqada waxaa la yidhahdaa Holeya.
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 Haa.
Waxaanu joognaa Holeya mandaqadan dee waad aragtaan.
Waxaa la yidhahdaa Hovelkoia, ma fahamtay?
Waaye.
Marka meeshan waa loo soo dalxiis tagaa. Hisayaasha dad baa waxay ka soo baxaan Oslo. Sanadkii hore waxaan kula kulmay wiil iyo gabar. Oslay ka yimaadeen lug.
Oslay ka yimaadeen.
Haa, habeenba meel bay ku dhaxaan. Laba dhalinyarada isguursanaya bay ahayd. Marka waxay dhaheen inaan isbaranno ayaa rabnaa. Markaa safar baa la wada gelay, ilaa Bergen baa loo lugeynay.
Ilaa Bergen?
Haa.
Oo loo lugeynayeen?
Way lugeynayaan lug, habeenba meel bay sii seexanayaan, hisayaashaasay sii seexseexanayaan.
Ma lug luga?
Lug lug ah.
Guursanayeen waxay ballansadeen inay ku lugo ilaa iyo Bergen. Imisay noo jirtaa Bergen?
Tareenku 6 saac buu socdaa baan u malaynaya.
Tareenku 6 saac buu socdaa, bal qiyaas.
Biyahan midda kaleeto dadku waa laga tagaa, habeenba meel baa lagu sii dhaxaa maabka markaad rabto. Marka waa meelo waxaa jira 20 kilomitir, 30 kilomitir, 40.
Maasha Allah.
Sii soconaya Norway waa sii soconaya biyaha iska bannaan laga kalluumaysanayo.
Absolutely. Wadaagayaal, walaalayaal, waxaanu joognaa haddaad magaalada Hønefoss, Maxamed Bashiir oo loo yaqaano mudane Hønefoss, magaciisaaba aba Hønefoss. Maxamed oo halkan 25 sanaad degan tahay miya?
Magaalada waxaan imid December 2005.
December waa 20 sanaad xirtay.
20 sanaan deganaa magaalada. Cumrigayga saddex meelood meel baan degan.
Meel baad degan tahay.
Marka magaaladu waxa weeye waa qayb iga mida. Saddex carruur ay igu dhalatay.
Saddex carruuraa kugu dhalatay.
Haa. Waa ka shaqeeyaa. Waa ku ladnahay. Waa ku asturahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, dee waxa weeyaan waddankeennii Ilaahay ha hagaajiyo.
Aamiin, aamiin.
Nimcaanu ku qabnaa.
Aamiin.
Biyahaas iyo dalxiiskaas iyo ammaankaas iyo nabadgelyadaas Dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankaanu ku weynaani.
ayaanu ku haysanaa. Aad iyo aad.
Mar haddaad 40-ka kor dhaftooday baa tahay.
Waa run.
Garbayne 40-ka haddaad dhaafto.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradii saakaynu aragnay waa kuwaas.
Saaka waxaanu aragnay dhalinyaro halkaasa, waanu isa salaannay, inaad arkaysaan mooyaane.
Kalluunkii annaga jilaabtii baa naga xumaatay.
Aad iyo aad. Markaa waa kalluumaysan lahayn, laakiin insha Allah berri subax markaan soo toosno waxbaanu hagaajinaynaa, isku dubaridayna.
Waa hagaajinayna. Magaaladii baan ka soo qaadanaynaa oo bahal dhan oo kalluumaysan.
Aad iyo aad.
Marka waxbaan
Waad aragtaan, alxamdulilah, nimcaan ku jirnaa, waad aragtaan.
Calaamadii shirkadda kalluunka.
Calaamadda shirkadda kalluunka.
Waa TJFF hadday wadato.
TJ.
JTFF hadday wadato. Waad qaadanaysa.
Waad qaadanaysaa, wow.
Ile kaar kalluun baad wadataa.
Waa run. Alxamdulilah, ilaahowna siiyo, noo siyaadi.
Hawada ka war, hawada.
Hawada wax la siisan karo maaha. Wax hawada la siisan karo maaha. Nin arkay unbaa ka sheekeeya, nin arkay. Waa Hønefoss. Alla mahaddaa ka gaartay. Maxamed Bashiir ayaa halkaa i keenay. Dee annagaa doontaa wadna wataa. Alxamdulilah. Gurigayagii hadda gurigaa halkaas kaa xiga waa reer kale, annagu keenna wakaa toosan dhinacaasaan idinka tusayaa. Wakaa keeni gurigaas waan ku hayaa. Camadow laysku arag, wakaa gurigii, gurigaan degannahay annagu wakaa biyuhuu saaran yahay, doomahaasi wakaa haddaad xubin ka tahay.
Waan qaadan karraa, waayo kaarkii kalluumaysigaan soo qaadanay.
Kaarka kalluumaysigana waa sidanaa. Gurigana reer kalaa degan.
Annaga laakiin kaan qaadanay wakaa, qof bini aadana ma joogo, annagu un weeye. Caawana halkaasaan ku cawaynaynaa. Dee waa Mahad Cabdullaahi Maxamed Bashiir iyo Honofos. Caawa shaah iyo sheeko waa caawa dhacaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Baasi. Cashada baasi iyo bariis maaha dheh. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma aha, cashadu waa boorash. Baasi. Sharci baa ka yaalla, la soco. Sharciga hiddaha waa baadiye, nal male meeshani, laakiin kandal iyo waxa kuu shidan dab. Internet ma jiro, uma baahnin. Waxaa noogu dambeysay 4 saacadood ka hor internet. Alxamdulilah.
Ujeedku waxa weeye in aad ka nasato.
Inaad ka nasato buuqa iyo internetka.
Kaba miyaa gashan tahay?
Kabo?
Miyaa ka timi kabaha?
Ma waa gashana.
Ma gashan tahay?
Ah.
Halkaasaan ku inaad aragto waa tegi karaa hadhow marka dambe.
Aad iyo aad.
Dooyaha kalena waa baroobeynaya hadhow.
Wayna kaasaan u raaxaysanayno. Yaa salaam, annagaa soo degnay oo nimid dhulkayna taallaa, waanu xaraynay. Iminkaan anigu soo dhaqaaqayaa, waa la xirayaa laakiin.
Ma xirin hadda, hadhow baan kaxaysanaya.
Hadhow waan kaxaysanaynaa, nasasho yar. Yaa salaam, wayna kaa haddaba ka dabka iyagii noo baxayo. Waxaad arkaysaan waxaa siidii waxaa naga dambeeya waa gurigii hitihii baa naga dambeeya. Caawaan maaragtay joogi doono waa Maxamed Bashiir, waa kafe. Halkan waxaan ku haysanaa dee kildhigaa waad aragtaan, waa kan. Aad iyo aad sheeko iyo shaah ayaanu bilaabaynaa.